Salaan boqoran saaxiib yaal, waxaan halkan ka ambaqaadi doonaa season islaami ah kaasoo aan rajeynayo sheekaysan inay cajabin doonto. Balse intaan u gudagelin, haddii aan wax yar idinka fahansiiyo seasonkan, aktarka filimkan waxaa lagu magacaabaa Axmed, waana wiil diinta aad iyo aad u jecel. Waxaynu ogaanaynaa in riyadiisu ay ahayd inuu mar un tago Qaahira si uu jaamacadda halkaa uga dhigto, laakiin kadib markuu dhintay aabihii, waxaa xilliga aabihii lagu lahaa deymooyin fara badan. Ka gadaal markii uu helo lacagtii uu ku aadi lahaa jaamacadda safarkeeda, waxa uu go'aansaday inuu bixiyo deymaha lagu leeyahay aabihii maadaama uu dhintay, isagoona sidaa uga tanaasulay riyadiisa. Ogaa taxanahayna intaasoo keliya ma aha, waxay leedahay qayb kaloo daraama ah, wuxuuna halkaa kula kulmi doonaa gabar oo saaxiibe ahaayeen yaraantiisa. Laakiin sheekada kuma ekaanaysa halka. Qalbigiisa dhinaca kale waxaa ka xoreysan doonta gabar kaloo cusub, taasoo doonaysa inay booska kala baxdo gabadhii yaraantiisa ay saaxiibada ay ahaayeen. Laakiin go'aankiisa sidee ayuu noqon doonaa? Yaa war badan idinku daalinayne, aan toos u gudagalno taxanaheena. Balse sidii aalababa ay inoo ahayd, haddii ay tahay markaadii kugu horreysad halkan soo booqatay, kusoo bir kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adii oo kale ah daawade. Aan u gudagalno taxanahena qaybtiisa koowaad. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa inagoo arkayna goob lagu sameynaya aqoon iswadaarsi, kolkaana ay ku saabsan tahay aqoontaasi alwaxyada. Waqtigaana waxaa inoo soo muuqanaya in lagu magacaabo Sayidkii ay markaana u tagay wiilkiisa Axmed, kaasoo marka ahaa mid sameynaya guryo yaryar oo alwaax ah. Aabihii waqtiga wuxuu kala hadlayaa arrimo muhiim ah, waxuuna geenayaa meel ka baxsan goobta aqoon iswadaarsiga, halkaas ayuu inagu waramayaa arrimo badan oo diintii cibaadada la xiriira. Markaasaynu arkaynaa sanado fara badan inay gudbeen. Waxaanu aragnaa Axmed uu xilligaa daawanaya goobaha dalxiiska ee Qaahira iyo sidoo kale masaajidka Al Azhar, isagoo xilliga ah mid faraxsan. Laakiin hooyadii ayaa xilligaas si lama filaana uga timaada, kadibna waxay ku canaanaysaa in waqti badan uu ku qaadanayo ama uu ku ciyaarayo teleefankiisa. Xilligan wuxuu ku yidhahdaa inuusan ciyaaraynin ama uusan daawanayn waxyaala malaayacni ah. Markaas uu sheegaya inuu daawanayo magaalada Qaahira iyo masjidka Al Azhar, sababtoo ah riyadiisu ayaaba ah inuu booqdo goobahaas. Marka hooyadiis ay ka tagto, wuxuu xilligaasi eegayaa shaashada teleefankiisa isagoo faraxsan. Markaasaynu arkaynaa inuuba u tagay aabihii oo xanuunsan. Gadaal aabuhu wuxuu ka qabsaa gacanta wiilkiisa, markaasuu ku leeyahay isagoo la dardaarmaya inuusan weligii ka tagin aqoon iswadaarsiga alwaaxyada oo isaga u baray markii uu yaraa. Axmed xilliga waa uu murugoodaa, kolkaasuu aabihii ka ballanqaadaya inuusan weligii ka teginin aqoon iswadaarsiga. Markuu sii baxayo, wuxuu arkayaa walaashiisa Caasha oo xilliga aanay ahayn mid xijaaban. Markaasuu ku canaantaa in xijaabkeeda ay xirato, balse iyada xilliga waa ay xanaaqdaa. Kadibna waxay ku leedahay, guriga ayaan hadda joogaa, mana ku khasbanin inaan xirto ilaa aan doonin inaan bannaan ku baxa mooyaane. Xilliga waa ay murmaan labadooda. Kadib hooyada ayaa xilligaa soo gasha. Kadib waxay ku xumaataa waxa ay ku doodayaan, sababtoo ah xilliga waxay ahaayeen had iyo jeer ayaga kuwa isugu dhaco arrimo yaryar awgooda. Markaasay hooyadii weydiinaysaa waxa ku dhacay deeqdii waxbarashada ee uu dalbaday. Xilligan wuxuu ugu jawaabayaa wiilkii Axmed ahaa inuu ku guulaystay arrinka, inkastoo ay jiraan kumanaan arday oo xilligaa codsaday, haddana isaga ayaa xilliga ahaa midkii la doortay. Markaasuu ku leeyahay sababta ayaa ah ducooyinkaaga darteeda. Walaashiisa Caashan aad ay ugu farxda hadalka, halka markaa hooyadii ay weydiin doonto haddii uu fulin doono riyadii aabihiisa. Axmed xilliga kama jawaabo. Hooyadiisna xilliga waxay ku tidhaahdaa, qaado waqti aad ku fikirtid, maadaama ay u hubto inuusan isagu ahayn mid ka tanaasulaya riyadiisii waxbarashada ee jaamacadda Al Azhar. Axmed markaas ayuu aadayaa goobtii aqoon isweydaarsiga alwaaxyada, halkaas ayuuna ku xasuusanayaa xilliyadii uu yaraa, markaas uu ahaa asaga iyo saaxiibkiisi Tem xilli ay wada cayaari jireen, iyo markii uu u sheegay saaxiibkiisa inuu doonayo inuu safar uu ku baxo si uu cilmi dibadda uga soo barto. Wuxuuna u tagaa maamulaha, kaasoo lagu magacaabo Sayid Daaro, markaana uu yahay mid ka niyad jabsan xanuunkii ku dhacay aabihii. Markaasoo maamula Sayid Daaro xilliga wuxuu isku dayay Axmed inuu ku qanciyo inuu kasii shaqeeyo goobta aqoon isweydaarsiga, wuxuuna xilligaa ku leeyahay, hadday Ibraahim iyo Khadiija adiga ku arkaan oo ay ku farxi doonaan aragtidaada. Axmed kolkaasuu aadaya xafiiska Khadiija. Markay aragto aad bay uga farxdaa. Markaasaynu ogaanaynaa anagii adigaba inaanu arkayno in iyada ay tahay mid ku fiirinaysa indho jecel ay ka buuxaan, waxaana cad in ay muddo dheer jecleed iyada. Waxayna xilligaa xasuusanaysaa carruurnimadeedii iyo sida ay ugu ciyaari jireen aqoon isweydaarsiga. Axmed xilliga waxa uu u keenaa cunto, waxayna qorsheynaysaa inayba isla cunaan labadooda. Laakiin wakhtiga ayaan kula tashanaynin, saaxiibkoodii saddexaad ayaa yimaaday oo lagu magacaabo Pam. Xilligan wuxuu u yimaadaa Axmed, gadaalna wuxuu u kaxaysanayaaba banaanka. Labadooda markaasay sheekadooda isweydaarsanayaan. Kadib waxaynu ogaanaynaa labadeena, aniga adigaba, in Axmed uu safar uu ku maqnaa kadib si uu usii wato waxbarashadiisa, balse 2 maalmood kahor ayuu soo noqday kadib markii uu ogaaday in xanuun uu hayo aabihii. Xilligan waxaa kaloo ogaanaynaa in caan uu ka yahay baraha bulshada, isagoo xilliga dadka bara diinta Islaamka. Markaasaynu arkaynaa kolkuu kusoo laabto guriga, wuxuuba arkayaa hooyadii oo la fadhisa nin kale. Markaasuu weydiinayaa cidda uu yahay. Xilligan waxay ku leedahay waa saaxiibkii aabbaha oo u yimid inuu soo booqdo aabbaha. Markaasay weydiinaysaa haddii uu la kulmay adeerkiisa. Markaasuu ku leeyahay Axmed, ma aanay arag asiga weli. Markaasuu mar labaad weydiiyaa cidda uu ninkan nabahan yahay. Markaasay u xaqiijinaysaa inuu yahay saaxiibka aabbihiisa. Kadib waxay ku leedahay, dib waa ugu noqon kartaa waxbarashadaada, iyadoona u sii raacinaysa anigii Caasho ayaan daryeeli karnaa aabbahaaga. Balse Axmed waxa uu sheegaya inuusan ka tegaynin kana tanaasulayo waxbarashadiisa si uu xilligaa isaga uga fiicnaado hooyadiisa iyo walaashiisa, islamarkaana uu sii wada doono shaqada aqoon isweydaarsiga. Hooyadii xilligaa aad bay uga farxday hadalkiisa, waxaana u sheegtay inay ku taageeri doonto go'aankiisa. Markaasuu tagayaa qolka Aabihii halkaas ayuuna ku tukadaa. Kadib qur-aan ayuu xoogaa akhrisanayaa, gadaalna wuxuu gacmaha u tagtay Allihii abuuray isaga. Markuu dhammeeyana ducadiisa, xilliga gacantiisa waxaa ku jirta waraqadii deeqda waxbarashada. Xilligan wuxuu ku dhex murugoonayaa labada doorasho mideeda: inuu sii wato riyadiisa waxbarasho ama inuu aqbalo mas-uuliyadda qoyska iyo aqoon isweydaarsiga aabihiisa. Kolkii la gaaray habeenkii, dhammaantooda xilliga waxay isugu yimaadaan miiska cashada. Sidii caadada ahaydna, Axmed iyo Caasho waa ay isdagaashan yihiin xilliga. Hooyada xilliga waxay u sheegaysaa aabahooda in Axmed uu go'aansaday inuusan Qaahiro u safrin, islamarkaana uu sii joogi doono magaalada si xilliga ugu sii shaqeeyo aqoon isweydaarsiga. Dhammaantooda xilliga waa ay faraxsanaayeen marka laga reebo Axmed oo murugaysan isaga, sababtoo ah waxa uu rabay inuu u safro Qaahira si uu wax uga soo barto. Laakiin laxdadii farxadda ahayd hal mar ayay murugo isku beddeshaa ka gadaal markaynu arkeenaba in aabbahooda xilliga uu halkaa ku nafbaxay, waxayna dhammaantooda noqdaan kuwo murugo isugu beddeshay farxaddii. Markaasuu Axmed xasuustaa daqiiqadii ugu dambeysay aabihii uu la dardaarmayey. Xilligaana waxa uu dhahayay: "Ka taxadar hooyada, walaasha iyo shaqada aqoon isweydaarsiga." Markaasuu Axmed dib ugu laabanayaa qolkii aabihii isagoo xilliga ah mid ilmeynaya. Markii la gaaray maalinta xigta, Caasho waxay isku daydaa in hooyadeed ay ku qanciso inay ka joojiso Axmed inuu safarka Qaahira ka baaqdo, balse hooyadu waxay ku leedahay taasi waa riyadiisii hore, waxuuna rabaa inuu noqdo macalin. Sidaa awgeed waxay bilaabaan inay xilligaa u diyaaraan dharkiisa safarka. Markii la gaaray habeenkii, waxay u qabtaan xaflad yar oo ay isugu yeereen saaxiibadoodii ehelkooda si ay xilliga u macsalaameeyaan ama ay u sugootiyaan Axmed. Laakiin indhaheen waxay soo qabanayaan qof muhiim ah. Markaasaynu arkaynaa Khadiija oo halkaa joogto, waxayna ahayd mid indhaha aanba ka qaadaynin Axmed, iyadoo si cad u muujinaysa jacaylka ay u qabtay isaga. Caashana way og tahay dareenkeeda ku aadan Axmed, waxaana xilligaa ogaanaynaa Khadiijo inay dhab ahaantii tahay gabadha uu dhalay adeerkiisa. Balse kahor intaysan Khadiijo tegin, hooyadii Axmed ayaa xilligaa siinaysa cunto fara badan si ay xilligaa ugu geyso aabaheeda Ibraahim oo xaaladiisa ay ahayd isaga xilligaa mid ay adag tahay. Axmed xilligaa wuxuu go'aansaday in isaga uu u tago ama uu geeyaba cuntada. Khadiijana xilligaa arrinka aad bay uga faraxsan tahay. Intay jidka sii socdaan, Axmed xilligaa wuxuu Khadiijo weydiinayaa gabar lagu magacaabo Fikhriya. Khadiijana xilligaa waxay u sheegtay inay guursatay guur dhaqameedka, laakiin iyada ay doonaysa inay guursato guur ku salaysan jaceyl. Axmed xilligaa ayuu weydiinayaa haddii ay iyada qof jeceshahay, balse iyada xilligaa waa ay isqarisaa mana u sheegto cida ay jeceshahay iyada. Laakiin markay kala tegayaan, roob ayaa imaanaya. Khadiijana xilligaa waxay ku tidhaahdaa: "Kaalay gudaha soo gal si uusan roobka kugu da'in." Laakiin isaga waa uu ka diidaa, kadibna waa uu isaga tagaa. Dhanka kale, indhaheen waxay soo qabanayaan Caasho xilligaa arkaysa warqadda ay ku qoran tahay ama muujinaysa in lagu leeyahay ayaga deemo fara badan, taasoo la doonaya in deg deg lagu bixiyo. Xilligaa waa ay ooynaysaa, laakiin hooyada ayaa xilligaa canaanata, waxayna ku tidhaahdaa: "Ha u sheegin arrinkaa walaalka, ha u sheegin walaalka waxba, waa inuu safraa si uu riyadiisa u soo gaaro." Laakiin Caayisha waxay go'aansanaysaa inay runta u sheegaan walaalkeeda si isaga uu ugu shaqeeyo aqoon isweydaarsiga, kadibna uu u bixiyo lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay. Balse hooyadu si deg deg ah ayay u diidaa, iyadoo ku leh: "Waxuu noqday nin riyadiisa raadinaya ee haniyad jabinin wiilkayga." Markii la gaaray maalintii xigtay, Axmed waxa uu diyaarsaday shandadiisa. Xilligaana wuxuu ahaa mid sagootinaya hooyadii iyo walaashiisa. Caasha oohin bay xilliga la dhacaysaa, balse xilligaa waxay saddexdooda galayaan sawir sagootin ah ama xasuus ah. Balse waxaynu arkaynaa Khadiijo xilligaa musxaf hadiyad ah siinaysa Axmed, iyadoo xilliga ah mid ilmeynaysa, halka walaalkeeda Pam uu xilligaa uu raacaya Axmed si uu xilligaa u geeyo goobta safarka. Markay jidka sii socdaan, Pam ayaa xilligaa si kama ah ugu sheegaya in qoyska lagu leeyahay deymo fara badan. Axmed xilligaa waa uu istaagayaa, waxauna dareemayaa inuu garan la'yahay inuu sii wato safarkiisa ama inuu dib u laabto. Xilliga ugu dambeyn waxa uu go'aansanaya inuu dib ugu noqdo guriga. Markii hooyadii iyo walaashiis ay arkaan, waa ay yaabayaan. Markay arrinka ogaadaanna waa ay farxayaan. Hooyadii xilligaa waxay siinaysaa warqaddii deynta, waxayna ku leedahay: "Haa, arrinku waa run, waxaana lagu leeyahay deymo fara badan." Axmed xilligaa wuxuu dib ugu noqonayaa goobta aqoon isweydaarsiga, balse Khadiija markii aragto aad ay u farxaysaa, waxayna xilligaa bilowday inay u sheegto faahfaahinta shaqada. Sayid Daaro oo ah maamulaha ayaa xilligaa la yaabaya marka uu maqlo inuusan Axmed uusan safrin. Dhammaantood waxay isugu imaanayaan xafiiska, iyagoo xilligaa ka fakaraya sida u bixin doonaan deynta. Laakiin Axmed xilliga waxa uu leeyahay kalsooni buuxda, markaasuu ku leeyahay: "Allah ayaa inoo gargaaraya." Markaasaa la gaaraya wakhtiga salaada, dhammaantoodna xilligaa waa ay tukadaan. Kadib waxaynu arkaynaa inayba tageen bangiga si ay xilligaa ula hadlaan. Shaqaalihii bangiga ee xilligaa u sheegay in loo baahan yahay in la bixiyo ugu yaraan 10% wadarta deynta. Markaasuu Bam isku dayaa inuu ku qanciyo inay 5% aqbasho, balse iyadu waa ay diidaa, waxayna ku leedahay: "Kuwani waa sharciyada bangiga, lamana jebin karo." Si kastaba ha ahaatee, arrintu xilliga waa ay fududaataa ugu dambeyn. Waa ka gadaal markii maamulaha bangiga uu ku khasbanaaday inuu aqbalo kadib baryadooda faraha badan markuu arkay. Laakiin markaas Axmed ayaa xilligaas soo jeedinayo in la tirtiro ribada dulsaarka ah, maadaama ay xaaraan tahay, loona baahan yahay in la raaco shareecada Islaamka. Maamulaha bangiga waa uu diidayaa. Axmedna xilliga wuxuu isku dayaa inuu fahamsiiyo in ribada dembi weyn ay tahay. Markaasay shaqaalihii bangiga xanaaqaysaa, waxayna ku leedahay: "Waxaa timid bangi, waadna og tahay shuruudihiisa." Markaasuu Axmed dib isaga soo laabanaya goobtii aqoon isweydaarsiga, isagoo xilligaa niyad jabsan, sababtoo ah xilliga wuxuu garan laayahay waxa uu sameeyo. Haddii uu amaah qaato, xilligaa waxaa la dul saaranayaa ribo xaaraan ah. Xilligan waxuu bilaabayaa inuu ku fikiro xal kale uu heli karo. Markaasaynu arkaynaa Sayid Daaro oo ah maamulaha ayaa xilliga u yimaada, Wuxuuna ku leeyahay, waxaan ku hayaa qof kuu diyaarinaya dhammaan lacagta aad u baahan tahay, taasoo aanay wax ribo ah lahayn. Wuxuuna xilligaa u sheegay in ninkaas uu yahay qof diin yaqaana, Alle ka cabsi badan, akhlaaqna leh, islamarkaana uu yahay ninka guursan doona mustaqbalka gabadhiisa, isagoona ku dhahay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sayf. Saydaare xilligaa wuxuu toos ugu geenaya Axmed balse uu la kulmo. Balse markay wada kulmaan oo sheeko dheer ay kasoo wareegsato, intay wada hadlayaan hadalkooda waxaa soo dhex galay Seef uu dhahayo, gabadha Saydaaro dhowaan bay 16 jirsanaysaa, waxaan rabaa inaan guursado. Axmed xilliga waa uu carooda, wuxuuna ku leeyahay, taasi ma suurtagelayso, iyadu weli waa ilmo. Seef xilliga waa uu aamusayaa, laakiin isaga si cad ayuu xilliga u careysan yahay. Markaasaynu arkayna Axmed markuu kusoo noqonayo goobta aqoon isweydaarsiga inuu arkayo gabadhii Saydaaro ee lagu magacaabo Bantaari oo xilligaa murugaysan. Sababta u murugaysan tahana waxa ay tahay inaysan barabin inay guursato Sayf. Xilligaa waa ula fadhiistaa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay mustaqbalka inay noqoto sawir qaade, balse waxay ku leedahay suurtagal ma aha. Gadaal waa ay iska oonaysaa, waxayna ku leedahay, waan iska guursanayaa Sayf, sababtoo ah xilliga wuxuu farxad gelinayaa aabahayga. Laakiin markaasaynu arkayna Axmed inuu si toos u aaday Sayf, wuxuuna ku leeyahay isagoo aanay ka labalabeynin, Bantaari kuma rabta inay ku guursato adiga. Sayf xilligaa waa uu xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay, adigama waxaa tahay aabbaheeda si aad u tidhaahdo arrinkaas? Axmed xilliga wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, isagoo ku leh waa inaan raacnaa sunnadii nebigeena, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu isku dayaa inuu si fiican wax walba ugu sharxo, balse Sayf xilliga kuma soctaba arrinka. Kadib isagoo xanaaqsan ayuu ka tagaa. Maalinta xigtay Axmed waxuu dhex joogaa masaajidka, balse waqtigaas Saydaar ayaa u imaanaya, wuxuuna ugu mahadcelinayaa sida uu daacadda ugu yahay shaqadiisa. Markaasaynu arkaynaa markuu guriga dib ugu laabto isagoo la jooga Bam inay xilliga arkayaan Suusan oo ah saaxiibadda Caasha ee jaamacadda, iyadoo marka ah mid soo maraysa saaxiibteeda. Xilligaa markay soo agmarayso Axmed iyo Bam, waxay isku daydaa inay islaanta Axmed, balse isagu waa uu ka diidayaa maadaama taabashada dumarka ay xaaraan tahay. Taasi xilliga waxay muujinaysaa dabeecadiisa diineed oo xilliga inay ka duwan tahay tan Bam, kaasoo isaga si fudud u salaamay. Markaasaynu arkaynaa dhammaantood inay isugu yimaadaan miiska qadada. Xilligan waxay ku wada cunayaan qadada. Xilligan wuxuu u muuqataa farxad iyo rareer inay ku wada jiraan, laakiin Suusan xilligaa waxay ahayd qof furfuran oo xilligaa qosol badan, sidaa darteedna xilligaa waxay si degdeg ah u qabsatay qalbigooda, halkii iyadan qalbigeeda u galay wiilkii Axmed ahaa. Waa gadaal markii durbadiiba ay ka heshay markay aragtay markeedii ugu horeysay.
Salaaman saaxiibayaal, waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa seasonkii islaamiga ahaa ee noo socda qaybtiisa labaad. Balse kahor intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka adii kugu horeysay halkan aan soo booqatay, kusoo bir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah daawade. Aan u gudagalno seasonkeena qaybtiisa labaad. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markaynu arkeen inay wada cunteeyeen, kadibna Suusan ay ka heshay wiilkii Axmed ahaa. Laakiin qaybtan waxay nooga bilaabanaysaa markaynu arkayno Axmed iyo saaxiibkiisa uu xilligaa wada socdo. Waa gadaal markay kasoo baxeen masaajidka, ayagoo xilliga ah kuwa xasuusanaya saaxiibkoodii hore ee Tembo, iyagoo ah kuwa rajaynaya inuu isagana xasuusan yahay iyaga. Laakiin layaabku waxuu yahay in gaari meesha yaale uu kasoo degtayba wiilkii Temba ahaa, kaasoo xilliga ayaga u yimid. Waa ayna la yaaban yihiin markay arkaanba isagoo hortooda taagan, isagoo xilliga aad iyo aad u faraxsan ayay xilligaa ismarxabeynayaan. Waxaanu ogaanaynaa Temba inuu hadda ka yimid Maraykanka si uu ayaga usoo booqdo. Markaasaynu arkaynaa in aabaha Temba uu la socdo waqtiga. Aabaha Tembana xilligaa waxa uu tacsiyenaya Axmed, isagoo ga tacsiyenaya geerida aabihii. Wuxuuna u sheegaya in aabihii xilligaa uu agtiisa qaali aad iyo aad uga ahaa, wuxuuna isku dayaa inuu sabarsiiyo Axmed. Xilligaa waxa uu ku leeyahay aan gudaha galno, balse aabaha Temba waa uu diidaya inuu galo gudaha, wuxuuna ku adkaysanaya inuu baxo. Markaasaynu ani adiga halkaa waxaynu ku ogaanaynaa aabaha dhalay Temba iyo hooyada Axmed inay wax ka dhexeeyaan. Kolkaasaynu arkayna inuu si degdeg ah halkaa uga dhaqaajinayo si aan loo fahmin labadooda. Xilligaana asiga wiilkiisa waa ay baxaan, taasoo ka xanaajinaysa wiilkii Axmed ahaa. Laakiin saaxiibkiis ayaa ku dhahaya isagoo dejinayo, waxaa laga yaabaa in gurigooda ay ka degdegsan yihiin maadaama muddo dheer ay safar ka ahaayeen halka ama ay ka maqnaayeenba. Markuu guriga soo galo, hooyadii ayuu kolkaa weydiinayaa sababtay ugu soo bixin ama aysan u salaamin adeer Tagoor iyo wiilkiisa. Intaysanba u jawaabin, habaryartiisa Asiya xilligaa timid, waxayna ku leedahay iyadu waa ay rabtay inay soo baxdo oo ay salaanto, waa ayna ku faraxsan tahay meelshiyahooda. Markaasaynu arkaynaa Axmed iyo Tembo waqtigaas la socdo, waxayna u socdaan goobtii farsamada warshadda. Xilligaana Sayidaro markuu arko Tembo xilligaas soo laabtay aad ayuu u farxayaa, wuxuuna xilligaa u sheegaya in tanii markii ay dhinteen Sayid Maxamed iyo Luqmaan ay farsamada hoos u dhacday oo aysan sidii hore aysan u kasban karin hadda. Xilligaasna waxaa meesha timid Khadiija. Markii aragtay Tembana aad ayuu la yaabtay, isaguna aad ayuu ugu farxayaa markuu arko, wuxuuna ogaanaya inay single tahay weli. Markaasuu niyadii iska leeyahay calaf ayaa ii kahayay, aad ayaan ku jeclaa adiga. Wuxuuna xilligaa u tagaa isagoo faraxsan, xitaa heerka farxaddiisa waxay gaartayba inuu hab siin gaaray iyada. Xilligan waxay ku tiraahdaa inuusan weli isbedelin isaga iyo inuu weli yahay sidii ay ku taqaanay. Markaasay Temba u qaadaysa xafiiskeeda, maadaama isaga uu doonayo inuu la kulmo hooyada Axmed. Kolkaas way wada fadhiisanayaan labadooda, waa inay wada sheekaystaan. Xilligan waxa uu u sheegayaaba inuu dhammeeyey mastarkii, iyadana waxay weydiinaysaaba inuu ku noqonayo Maraykanka ama inuu magaalada sii joogi doono. Wuxuuna markaa ku leeyahay haddii aad dhahdo iska bax u laabo meeshaadii hore waan iska laabanayaa, balse haddii aad tidhaahdo joog waan joogayaa. Markaasaynu ani adiga ogaanaynaa in tan yaraantiisaba uu
Mid jecliyada. Markaasaynu arkaynaa Axmed iyo Bam inay soo galayaan halka ayagoo qorsheynaya mashruuc qiimihiisu gaaraya 500 milyan, taasoo markii la eegay khatar weyn ku ah ganacsigooda. Ayaguna waxay yihiin kuwa ogson xilliga inay jiraan caqabado badan oo ku horgidaaman shaqadooda. Sidaa darteedna Bam xilliga wuxuu kula talinayaa in dadka ay laaluushaan, laakiin Axmed xilliga waa uu ka diidaya, wuxuuna ku leeyahay taasi waa dembi weyn. Taasina waxay keenaysaa inay labadooda iskhilaafaan. Bam xilliga wuxuu isku dayaa inuu caqli ahaan u adeegsado si uu u qanciyo isaga, balse Axmed xilliga waa uu ka diidaya gebi ahaanba waxa uu keenay, ilaa heer uu gaaro wiilkii Bam ahaa inuu xanaaqo. Markaas ayaa salaada lagu dhawaaqaya ama aadaanka u dhacaya. Kadib xilliga waxay u dhaqaaqaan dhammaantooda dukashada salaada. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Suusan oo xilliga la taagan carruur yaryar. Xilligan waxay ku dhowdahayba inay dhacdo, laakiin Axmed ayaa daqiiqadii ugu dambeysay qabtay. Kadib waa uu kasoo tukaa si uu usoo dukado. Markuu soo tukaday kadibna xilliga waxa uu weydiinayaa sababtaysan Suusan iyada aysan u tukanin, wuxuuna waqtiga ku dhiirigelinaya inay xirato xijaabka. Kolkaas ayuu u sharxayaa waxyaabo badan oo ku saabsan salaada, wuxuuna u sheegayaa in salaada ay xitaa caafimaad ahaan u fiican tahay iyada. Kadibna waxay go'aansan inay soo wada casheeyaan. Xilligaana aad ay u faraxsan yihiin markay wada joogaan ayaga. Markaas ay xilligaa ogaanayaan in Suusan ay asal ahaanba iyadu tahay Masiixiyad. Kolkaasaynu arkaynaa dhanka kale Khadiijo xilliga la cunteynaysa aabaheeda Ibraahim. Xilligan waxay u sheekeynaysaa waqtiga ay la qaadato Axmed oo ahayn ayeydeeda. Markaas waxaynu arkaynaa Bam inuu soo galay isagoo xilliga ka codsanaya aabihiis inuu siiyo qol si uu bal ugu qabsado arrimo u muhiima isaga. Dhanka kale aanu dib ugu noqon Axmed. Xilliga wuxuu Suusan geenayaa gurigooda, maadaama xilliga iyadii walaasheeda shaqo badan ay ku hayeen guriga dhankiisa. Axmedna xilliga wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa Suusan, waxayna hooyadii dareemaysaa arrintaas. Markaas ayay ku xanaaqdaa Axmed, wuxuuna bilaabaya inuu qur'aan akhriyo xilliga. Markaana Suusan maaha mid diiradda saari karta Caayisha. Xilligaana waxay indhaha la raacaysaa codka quruxda badan ee Axmed uu ku akhrinayo qur'aanka. Markii la gaaray maalintii xigtay markay shaqada yimaadaan Tembo, Pam iyo Axmed xilligaa waxay isku sawirayaan warshadda. Kadibna Tembo waxa uu kaxeeyaa Khadiija si wax usoo wada cunaan. Xilligaa wuxuu u sheegayaa inuu weli xasuusto cuntooyinkii ay jeclaad iyada. Markay gabadhii Khadiijaha dib ugu soo noqoto warshadda, xilligaa waxay arkaysaa Axmed oo xilligaa hordala dhacay. Markaasay u dhowaanaysaa iyadoo doonaysa inay madaxiisa taabato, laakiin isaga dib ayuu u xishanayaa madaxiisa. Kadib Tembo wuxuu arkaya arrintaasoo idil, markaasuu dareemayaa in Khadiija ay jeceshahay Axmed, aysan asiga jecleenba. Markii la gaaray habeenkii, saddexdoodu waxay isugu yimaadaan warshadda. Tembo ayaa xilligaa u sheegaya inuu rabo inuu dib ugu soo biiro mashruucan. Marka hore waa ay ka diidaan, laakiin xilligaa wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inuu noqdo nin ganacsada ah oo xilligaa ka madax bannaan aabihiisa, wuxuuna rumaysan yahay inaysan cid kale oo ka wanaagsan isaga aysan heli karin, maadaama isaga uu kala shaqayn karo, haddana ay yihiin saaxiibo hore oo yaraantoodii ah. Markii la gaaray maalintii xigtay, Suusan xilligaa waxay imaanaysaa warshadda, xilli Axmedna uu yahay halkaa mid joogay, maadaama iyada ay balan la leedahay Caaisha. Kadibna waxay u baxayaan maqaaxi si ay xilliga uga soo shaqeeyaan mashruucooda. Khadiija oo xilligaa arkaysa arrintaa waa ay ka maseeraysaa. Markay maqaayadda tagaanna, Suusan iyo asxaabteeda xilligaa isugu imaanaya si ay xilligaa u sharxaan mashruuca. Axmed markasta wuxuu indhaha ku hayaa Suusan, waxaana inoo muuqanaysa in isagaba uu jecel yahay sida iyadaba u jeceshahay oo kale. Markay warshadda dib ugu soo noqdaan labadooda, Khadiija xilliga aad bay u xanaaqaysaa mar kale. Haddana intaas bas uguma yara, xitaa waxay arkaysaa in Axmed uu ka falowgeliyay ama uu ka soo raacay Instagramka, taasoo iyada kusii kicisa maseerkeeda. Markii la gaaray maalintii xigtay, ama xilliga waxa uu u tagayaa saaxiibkiis Axmed isagoo doonaya inuu ku qanciyo inuu aqbalo iskaashiga uu soo dalbaday Tembo, laakiin Axmed waa uu diidayaa maadaama uu ka cabsi qabo in mashruuc uu ku khasaaro saaxiibtinimadooda awgooda. Habeenkii markii la gaaray, Axmed wuxuu go'aansanaya inuu video uu soo geliyo bartiisa. Gadaalna xilliga hooyadii ayuu u sheegayaa in Tembo uu doonayo in shirka uu la noqdo isagoo lacagta mashruuca wax ka keenayo. Hooyadiisa xilliga aad bay ugu xanaaqdaa oo waxay xilliga u muujinaysaaba inaysan jecleen Tembo iyo aabihiisa Tagoor. Axmed xilliga waxa uu dareemayaa arrinta, wuxuuna xilliga hooyadii weydiinayaa sababtay u diidan tahay. Waxay diidaa inay wax u sheegto, balse xilliga waxay u tilmaamaysaa inuusan jebinin dardaarankii aabihiisa. Subaxdii dambe wuxuu u tagayaa Khadiija, wuxuuna u sheegayaa dhammaan wixii dhex maray isaga iyo hooyadii. Xilliga waxay isku daydaa inay dejiso isaga, waxayna u sheegaysaa aragtihaan inaysan wax dhib ah ku arkin Tembo inuu ka qayb galo mashruucan. Waxayna u ballanqaadaysaa in hooyadiis ay ku qancin doonto arrinka. Markii la gaaray habeenkii, waxaynu arkaynaa Caayasho xilliga cunto online ku iibinaysa iyadoo video duubtay xilliga. Markii la gaaray maalintii xigtay, Tembo ayaa xilliga imaanaya. Aasi aragtidiisana xilliga waa ay ku farxdaa, laakiin hooyada xilliga way ka xanaaqaysaa markay aragto isaga. Kadib waxaynu arkaynaa Khadiijo xilligaa safar qorsheynaysa si iyada iyo ninkii Axmed ahaa wada baxaan, balse xilliga Khadiijo waxayba arkaysaa inuu la socday gabadhii Suusan ahayd. Markay gaaraan meesha ay u socdaan, waxaanu arkaynaa Caayisha oo xilligaa duubaysa fiidiyo uu Axmed qur'aan ku akhrinayo. Waqtigaana waxay ahaayeen dhammaantooda kuwa wada qoslaya oo faraxsan, marka laga reebo gabadhii Khadiijo ahayd oo maseersan xilliga, halka Temba isna uu yahay mid murugaysan maadaama Khadiija aysan xiiseynayn isaga. Markay dib guriga ugu soo noqdaan, Axmed xilliga wuxuu arkayaa hooyadii xilliga akhrinaysa dardaarankii aabihiisa iyadoo ooynaysa. Waqtiga markuu isna akhriyo dardaaranka, waa uu ooyaa. Dardaaranka aabihii xilliga wuxuu ahaa mid uu ku sheegayo inuu gebi ahaanba uu ka fogaado wiilka lagu magacaabo Tembo, sababtoo isaga xilliga wuxuu burburin doonaa mustaqbalkiisa, wuxuuna uga digayaa inuusan caawinaad weydiisanin, xitaa uusan wax lacag ah ka qaadanin, xitaa inuusan u ogolaanin inuu la shaqeeyo haddii uu Maraykanka ka soo laabto. Arrinta waxay ku shidaysaa murugo fara badan maadaama Tembo uu yahay saaxiibkiisa yaraanta oo uusan awoodin inuu si fudud uga fogaado. Markuu dib
Qolkiisa ugu soo laabto, walaashiisa waxay u sheegaysaa fiidiyowgii inay diyaarisay, asigana aad ayuu ugu faraxsan yahay, laakiin weli waxuu ka fikirayaa arrinta Tembo. Markaasuu mar kale ku celinaya arrinkii hooyadiisa. Hooyadii xilligan waxay ku xoojisaa inuu go'aankiisa sida ahaado si uga fogaado Tembo, isagana diiday iskaashigiisa. Markuu warshada tago, Bam xilligaa uu careysan yahay maadaama uu soo dahay isaga. Markii la gaaray habeenkii, hooyada Axmed xilligaa waxay aabbaha Khadiija u sheegtaa dardaaranka, waxayna u muujisaa inay ku guulaysatay wiilkeeda ay ka fogeyso Tam iyo aabihiisa. Dhanka kale, Axmed xilliga waxa uu ku jiray salaad. Markuu ka baxay salaada, xilliga wuxuu qaadanayaa sawirka aabihiisa, isagoo waqtigii xasuusanaya talooyinkii uu siin jiray si uu u guulaysto nolosha. Wuxuuna xasuustaa sidii uu uga dardaarmay dhimashadiisii ka hor si uu u ilaaliyo warshadda, laakiin hadda waxa uu ku wareersan yahay waxa uu samayn lahaa iyo sida uu deynta ugu bixin doono. Markaasuu iska dhaqaaqaya isagoo xilligaa jahwareersan. Markaas ayuu u tegayaa Bam. Xilligan waxay go'aansanayaan labadooda inay iibiyaan dhul yar si xilliga uga bixiyaan deynta saaran dushooda. Axmed xilliga wuxuu u sheegay inuu go'aansaday inuu aqbalo dalabka Tambo. Kolkaasaynu arkaynaa Khadiija oo xilliga karinaysa cunto fara badan. Markaasi qayb ka mid ah cuntadii waxay geynaysaa guriga Axmed, laakiin waqtiga Axmed wuxuu ahaa mid la taagan Suusan bannaanka guriga. Suusan xilliga waxay u sheegtay inay u timid maadaama ay soo wacday Caayisha aysan u soo jawaabin iyada. Sidoo kale xilliga waxay u keentay cuntadii uu jeclaa, iyadoo u sheegtay inay garanayso in tani ay tahay cuntada ugu jecel yahay cuntooyinka. Axmedna hadalka aad iyo aad ay ugu farxaa. Khadiijana xilligaa meel fog ayay taagan tahay, waxayna maqlaysaa dhammaan hadalkooda. Waxayna xilligaa dib ugu laabanaysaa guriga iyadoo xilligaa qalbi jabsan. Subaxnimadii xigtay markii la gaaray, walaalkeeda ayaa Khadiijo xilligaa weydiinaya haddii Axmed ay usoo bandhigatay guur, laakiin xilliga iyadu waa ay ka xumaataa maadaama ay aragtay Axmed oo faraxsan isagoo xilligaa la taagan Suusan. Walaalkeena si fiican ayuu u ogyahay in iyada Axmed ay jeceshahay. Xilligan wuxuu u dhaqaaqayaa warshada isagoo caraysan. Markaasaynu dhex taaganna warshada dhexdeeda. Pom ayaa xilligaa weydiinaya Axmed halka uu joogo Tembo. Axmed xilliga waxa uu u sheegaya inuu la kulmi doono Tembo. Dhegeysanaya hadalkooda ee xilliga ka xumaada waxay ku wada hadlayaan, balse marka uu imaanayo waxa uu iska dhigaya inuusan waxba maqlin, isagoo mar kale ula dhaqmaya sidii saaxiib dhab ah oo doonaya inuu ayaga caawiyo. Markii la gaaray habeenkii xigay, waxaanu ogaanaynaa in xilliga uu Ramadaan uu soo galayo. Markaasaynu arkaynaa Caaisha oo xilliga ku dul seexanaysa miiska suxuurta iyadoo cuntada u dhex yaalo. Waqtigaana hooyada ayaa ku qaylinaysaa. Dhanka kale, Khadiija, walaalkeeda iyo aabahooda xilliga iyaguna waxay ahaayeen kuwa suxuuranaya. Subaxnimadii xigtay, Suusan ayaan arkayna iyadoo isdiyaarinaysa, iyadoo isu diyaarinaysa inay u tagdo Caaisha si ay xilliga ula safarto. Waxayna markaa xiranaysaa dharkeeda ugu fiican maadaama ay la kulmi doonto Axmed. Ka gadaal markii la afuray kadib, Axmed iyo Suusan xilligaa way isla fadhiistaan. Axmedna xilliga aad ayuu ugu faraxsan yahay aragtideeda, waana waqtigaa u sheegaya inuu jecel yahay iyada, laakiin uusan marnaba jebin karin qoyska amarkiisa, taasoo ah inuusan ka hor imaan karin wasiyada ama dardaaranka aabihiisa, isagoona u caddaynaya inuusan marnaba guursan karin iyada. Anikana Suusan waa ay ka xumaanaysaa, ilin ayaa xilligaa indhaheeda soo buuxsamaya, waxayna isaga tagtaa guriga xilliga. Markaasaynu arkaynaa Axmed uu xilligaa tagaya warshadda. Waxaynu arkaynaa markaasba inuu bilaabay inuu xasuusto dhammaan xasuusihii noloshiisa ay ku lahayd Suusan. Manahan isaga mid awooda inuu ka taga iyada. Markaas ayuu la fadhiyaa Tembo, wuxuuna xilligaa weydiinaya inuu siin karo lacagta oo dhan ee ay ayagu u baahan yihiin beddelka intuu ka mid noqon lahaa mashruuca. Subaxnimadii kale waxaynu xilligaa arkaynaa Bam uu xilligaa u tagay aabihiisa, isagoo u sheegay in Axmed uu diiday dalabkii Tembo. Aabihiis aad ayuu ugu farxayaa arrintaas maadaama uu necab yahay Tagoor iyo wiilkiisaba. Pamna xilligaa wuxuu ka codsaday aabihii inuu ka cafiyo wixii dhacay. Markaasaynu arkaynaa Axmed oo martiqaad u fidinaya Khadiija iyo qoyskeeda, waana martiqaad afur ah. Kadib Khadiija aad bay ugu farxda arrinkaas, si degdeg ah ayayna u aqbalaysaa. Markii habeenka la wada fadhiisto, hooyada Axmed xilligaa waxay go'aansataa inay u sheegto qoyska Khadiija wax walba uu ku dhacay warshadda, waxayna u sharaxdaa dhibaatada iyo deymaha lagu leeyahay inuu sabab u yahay ninka lagu magacaabo Tagoor. Qof walibana xilligaa waa uu yaabayaa. Aabbaha Khadiija xilligaa wuxuu xasuusanayaa waagii hore, waxaana la tusinayaa Tagoor oo xilligaa ka qaadanaya dhammaan lacagtii ku jirtay sanduuqa warshadda. Kayaayo xilligaa isku dayay inuu hor istaago waqtiga, waa uu ku guuldaraystay maadaama Tagoor uu u arkayay naftiisa inay tahay midda keliya xaqa u leh lacagtaas. Wuxuuna qaatay keedkii boorsada lacagta ku jirtay, waa uuna iska dhaqaajiyey. Kadibna lagu soo celiyey waaqica marka hore ku sugneen. Dhammaantood xilliga waa ay wada caroodaan maadaama mushkiladda ay ku jiraan uu sabab u yahay ninka lagu magacaabo Tagoor. Pamni xilligaas si weyn ayuu u caroodaa, wuxuuna go'aansadaa inuu aado guriga Tagoor, wuuna iska dhaqaaqaya isagoo carab badan ay ka buuxdo, balse Axmed ayaa raacaya maadaama uu ka baqayo inuu wax xun uu sameeyo.
Aman saaxiibyaal, waxaan mar kale halkan kasii ambaqaadi doonaa seasonkii islaamigaha ee inoo socday qaybtiisa saddexaad. Balse kor intaan u gudgalin, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay halkan aad soo booqatay, kusoo beer kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah daawade. Aan u gudgalno seasonkeena qaybtiisa saddexaad.
Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa inagoo arkayna Pam oo xilligaa tagaya guriga Tembo, halkaas ayuuna kula murmayaa isaga ilaa ugu dambeyn u gacan qaadabo. Axmed ayaa markaa yimid isagoo isku dayay inuu dejiyo Tembo. Tembona maaha mid fahamsan waxa dhacaya. Axmed ayaa markaa u sheegaya wax waliba isagoo u sharxay, wuxuuna waqtigaa ogaaday in aabihii uu qaatay dhammaan lacagihii yaalay warshadda, islamarkaana uu sabab u yahay deymaha lagu leeyahay warshadda. Markaasaynu aragnaa Pam oo xilligaa keligii fadhiistay isagoo ooyaya, sababtoo ah isaga ayaa bixin doona kharashaadkii aabihii u dhacay, isagoo ah markaa mid aanay waxba galabsan. Markaasuu dib u xasuustay markii uu yaraa, waa gadaal markuu arkaya aabihii oo ka soo baxaya warshadda, waqtigaana uu yahay mid sita boorso lacag ah, isagoo xilligaa u sheegay inuu u dhoofin doono Maraykanka si uu halkaa wax uga soo barto. Balse Pam xilligaa waa uu murugooday, maxaa yeelay ma uusan rabin inuu ka tago saaxiibtiisii xilligaa uu yaraa.
Balse waqtiga waxaa inoo soo booqanayaa Pam, walaashiisa iyo Axmed oo xilliga isu yimid, waxayna xilliga Pam iyo walaashiisa go'aansadeen inay aqbalaan dalabka Tembo, laakiin Axmed arrinka waa uu ka hor imaaday, wuxuuna ku yidhi taasi maahan mid suurtagal ah.
Bamna xilliga waxa uu u sheegay inaysan haysanin xal kale, sidaa darteedna labadooda waa ay isku dhacaan. Bam xilliga waa uu ka xumaaday arrinka, gadaalna waa uu iska baxay. Axmedna wuxuu dib ugu laabtay gurigiisa. Dhinaca kale markaas aynu arkaynaa fiideo ay gabadhii Caaisha ahayd ka duubtay walaalkeeda oo xilliga baraha bulshada si weyn u qabsaday. Maalintii ku xigtay waxaynu arkaynaa Suusan oo xilligaa imaanaysa warshadda. Gadaal Axmed markuu arkay iyadana waa uu ooynayaa, isagoo kule iyada inuusan awoodeynin inuu fuliyo dardaarankii aabihiisa, sababtoo ah ma uusan awoodin inuu ilaaliyo warshadda. Suusanna waxay isku dayday inay dejiso isaga, markaasay iyadoo dhiirigelinaysa ku leedahay waan ogahay, waana hubaa inaad samayn karto adiga, waana samayn doontaa dardaarankii aabbahaaga. Laakiin waxay noo soo muuqanaysa Khadiija oo meesha ka dhow oo xilligaa dhegaysanaysa wax kastoo ay ku wada hadlayaan. Waxayna xilligaa dareemaysaa hinaaso ama maseer, balse waa ay iska qarisaa ka hor inta uusan arkin. Dhanka kale indheheen waxay noo soo qabanayaan Tembo oo xilligaa wacaya Khadiija, laakiin iyada kama soo jawaabto fariintiisa ilaa uu u diray fariin uu ku leeyahay inuu rabo inuu kula kulmo warshadda dhexdeeda.
Markaasaynu arkaynaa inay timid warshadda. Xilligan wuxuu ku canaananayaa sababta aysan u qabanayn wicitaankiisa, xitaa aysan uga soo jawaabaynin fariimihiisa. Laakiin Khadiija xilligaa uuma jawaabtaba isaga, waxayba iska dhigtaaba sidii qof dhagool ah.
Markay guriga dib ugu soo noqoto, walaalkeeda ayaa xilliga ku dulmeeraysanaya, maxaa yeelay isaga ma uusan rabin inay jeclaatayada Tembo. Iyadan xilliga waa ay ka caroonaysaa hadalladiisa, waxayna ku leedahay in isaga si fiican uu og yahay iyada waxa ay tahay iyo waxay jeceshahayba. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Suusan oo xilliga taleefanka kula sheekaysanaysa Axmed. Xilliga labadoodu waxay ahaayeen kuwa faraxsan, halka hooyadiina xilliga ay ka dambeysay albaabka gadaashiisa oo ay dhegaysanaysay hadalladooda, iyaduna ma aysan ahayn mid rabta in wiilkeeda u jeclaado Suusan. Xilliga waxay sii wadeen wada hadalkooda ilaa muddo dheer ay waqti wada qaataan labadooda. Kadib waxaynu arkaynaa Tembo xilliga usoo diray fariin muhiima wiilkii Axmed ahaa. Kadib xilliga uu u sheegay inuu doonay inuu arko isaga iyo Pam. Axmed markaas ayuu u sheegayaa Pam, laakiin Pam aad ayuu u carooday xilliga, mana uusan rabin inuu la kulmo Tembo. Axmed ayaa isku dayay inuu xilligaa dejiyo, isagoo ku leh waa khasab inaanu la kulannaa, balse Pam arrinka oo ka biyo diiday. Sidaa darteed Axmed keligiis ayuu soo baxay isagoo la kulmo Tembo. Markaas waxaa inoo soo muuqanaya Tembo xilligaa isku dayay isagoo u sharxaya wax waliba Axmed, taasoo ah inuusan isaga doonaynin inuu waxyeelayo ayaga, islamarkaana uu ka cudur daaranayo wax walba uu aabihii sameeyey yaraantoodii. Markaasaynu arkaynaa markii la gaaray habeenkii, Khadiija xilligaa u soo baxday suuqa iyadoo xilligaa la socota Caaisha, waxayna kolkaa arkayaan Suusaan iyo Axmed oo wada socdo. Khadiija xilligaa sidii caadada ahayd ma aysan jeclaysan Suusaan. Axmed ayaa xilligaa dareemay arrinka. Gadaal markuu dib ugu soo noqday guriga, wuxuu ahaa mid akhrinaya buug. Kolkaa warqad ayuu ka dhex helayaa buugga dhexdiisa. Warqadda waxaynu ogaanaynaa inay qortay Khadiija, iyadoona ah mid qortay waqti hore. Warqaddana waxaa ku qornay sida ay uga murugaysan tahay safarkiisa uu ku aadaya Qaahira. Xilligan waxaa u muuqatay niyada bay jeceshahay. Markaasuu dib u xasuusanayaa maalintii uu dhoofayey. Xilliga Khadiija waxay ahayd mid ooyeysa. Markaasuu hubsaday in Khadiija dhab ahaan isaga ay jeceshahay. Markaasuu warqaddii tusay Caaisha si ay u akhrido, wuxuuna u sheegay in shaki la'aan bay Khadiija jeceshahay isaga. Maalintii ku xigtay Khadiija ayaa xilligaa u yeertay Axmed, iyadoona u sheegtay inay doonaysa inay si degdega u wada kulmaan. Intay xilligaa wada joogaan waxaynu arkaynaa Tembo xilligaa ka daawanaya meel fog, isagoo ah waqtigaa mid murugaysan. Axmed xilliga wuxuu ku xaqiijinayaa qoritaanka warqadda iyo Khadiija inay dhab ahaan u jeceshahay isaga. Kolkaasna waxaa inoo soo muuqanaya Tembo xasuusanaya isagoo yar siduu u rabay inuu jecelkiisa u sheegto Khadiija ka hor inta uusan u dhoofin Maraykanka, iyo sida ay hadiyaddii uu u keenay u diiday iyada. Xilligan wuxuu noqdaa mid aad iyo aad u murugooday. Markaasaynu arkaynaa waqtigana Baam inuu yimid. Markuu arkay Axmed iyo Khadiijo oo wada fadhiya xilliga oo wada hadlaya, waa uu isaga tegay meesha isagoo aan rabin inuu maqlo wax ay ku wada hadlayaan. Khadiija xilliga waxay u sheegaysaa Axmed inay ixtiraami doonto go'aankiisa. Axmed xilliga waa uu cudur daaranaya, wuxuuna u sheegay inuusan wax dareen ah u qabin dhankeeda, wuxuuna u sheegay inuu u arko sidii walaashiisa ka yar oo kale tan iyo yaraantoodii, islamarkaana uu si dhab ah u jecel yahay gabadhii Suusaan ahayd. Khadiijana waa ay murugotay markaa, maadaama ay rajaynaysa inuu dhab ahaan iyadana jecel yahay dhankiisa. Markii guriga ay soo gashay, Bam xilliga waxa uu weydiiyey sababta waqtigan Axmed uu u yimid, isagoo iska dhigay inuusan waxba maqal oo kale. Laakiin markii uu arkayay walaashiisa oo murugaysan, waa uu dejiyey, maxaa yeelay xilliga waxa uu ogaa muddada dheer iyo waqtiga ay jeceshahay Axmed. Sidoo kale Baam waa uu ogaa inuusan Axmed wax dareen ah u haynin Khadiija, balse uusan rabin inuu iyada dhaawaco. Dhanka kale waxaa inoo soo muuqanaya Tembo xilliga keligii fadhiistay isagoo murugaysan, maxaa yeelay xilliga wuxuu hubay Khadiija inay jeceshahay Axmed. Xilligaana waxaa u muuqday oo keliya Khadiija iyo Axmed uu xilliga isguursanaya, balse isagu maahan mid og wixii Axmed uu sameeyey. Dhanka kale markii la gaaray habeenkii, Axmed wuxuu ahaa mid xasuusanaya hadalladii Khadiija. Hooyadii ayaa kolkaa u timid. Xilligaana waxa uu weydiinaya waxa ay ka qabto Khadiija haddii uu guursado isaga, waxayna xilliga ku leedahay iyada aqoon ayaan u leeyahay, waana qof farxad badan, waxaan rajaynayaa iyada inay tahay inaad guursato adiga, sababtoo ah ma jirto gabar ku wanaagsan ee aan arkay. Xilligaana waxay ugu dartay in Khadiija ay tahay gabadha uu dhalay ninka uu saaxiib lahaa aabbihii waqti dheer, uuna yahay qof wanaagsan, iyadana ay noqonayso qof wanaagsan. Hooyadiina sababtay sidaa u leedahay waxay ahayd inay ogtahay Axmed inuu jecel yahay Suusaan, oo ay maalin walba iyo habeen walba aragto iyagoo xilliga ka wada hadlaya taleefanka. Xilligaana waxay usii raacinaysaa ugu dambeyn doorashada dhabta ah ee cidda qalbigaaga uu raacaya waxay u sugnaatay adiga. Markaasay indheheena soo qabanayaan Tembo xilligaa fadhiya keligiisa, isagoo ah xilliga mid eegaya
Uu usoo iibiyey Khadiija. Kadib waxaa dib ugu noqonaynaa xilliga Suusan oo xilligaa soo wacaysa Axmed. Markuu arkay lambarkeedana, xilligaa waxaa usoo baxday xasuustii jaceylkiisii hore. Xilligan waa uu jecel yahay iyada, laakiin xilligaa waxuu ka baqayaa haddii uu guursado, maxaa yeelay iyada iyo asiga waa kala diin, waana ay kala dhaqan duwan yihiin. Laakiin xilligaa Suusan waxay u soo wacday inay u toosiso salaadulqiyaamka ama salaatuleylka, laakiin isaga waxa uu u sheegay in xilligaa uu soo jeedo isaga. Markaasuu ku codsaday inaysan mar kale soo wicin isaga. Kadib waa ay murugootay iyada. Markii la gaaray subaxdii xigtay, nin deen aruuriya ayaa xilligaa u yimid Bam. Xilligaana waa uu la murmay, maxaa yeelay Bam weli waxaa lagu lahaa deymihii. Bam xilliga waxa uu u tagaya Axmed, isagoona u sheegay in ninkii deen aruuriyaha ahaa uu u hanjabay isaga. Axmed xilliga aad buu u caraysan yahay, maxaa yeelay Bam xilliga waa ogaa wakhtigii hore ee lagu ballamay in la bixiyo deynta. Markii la gaaray habeenkii, indhaheen waxay soo qabanayaan Suusan iyo Axmed oo xilligaa soo wada baxeen, ayagoo doonaya inay cunto soo wada cunaan. Laakiin markaasaynu arkaynaa milkiilihii maqaaxida inuu xilligaa ku leeyahay, labadiinu waxaa tihiin kuwa isku soo baxaya. Suusan xilligaa waxay u sheegtay Axmed in ay murugaysan tahay, maxaa yeelay isagu waxuu yareeyey wicitaanadeeda. Markaasay weydiinaysa haddii ay u gaftay isaga ama wax khaldanba ay ku samaysay. Axmed markaa waa uu ka cudur daarta, wuxuuna ku leeyahay in zaa'id ugu mashquulsan yahay shaqooyinka. Xilligaana waxa ay siinaysaa hadiyad ay ugu talagashay Ramadaanka, taasoo farxad gelisay isaga. Markaasaynu arkaynaa inta ay wada socdaan, Axmed xilliga wuxuu la yaaban yahay Suusan hadal ay ku dhahday, kaasoo ah inay u sheegtayba in tan iyo maalintii ay ugu horreysay isaga ay aragtay iyo jeclaatay, inkastoo ay og tahay in ay jiraan caqabado badan oo diimeed iyo dhaqan oo kala dhex yaala labadooda. Axmed xilliga aad ugu farxay hadalladeeda, laakiin welima uusan u muujinin dareenkiisa dhabta ah. Markuu guriga dib ugu soo noqday, waxaynu arkaynaa Tembo xilliga ugu yimid guriga, isagoo isku dayay inuu ku qanciyo Axmed inuu la wadaago warshadda, isagoo siinaya lacagtii oo dhan, isagoo ku leh: "Aniga wax dembi ah kuma lihi waxyaabaha aabbahay uu sameeyey. Haddii aadan iga aqbalinna codsigayga, diimuhu xilliga waa idinku sii badan doonaan." Markaasaynu arkaynaa Caayisha inay timaaday, kadibna waxay siinaysaa cunto oo Temba ka dhigta suxuur. Tembe xilliga waxa uu ku laabtay gurigiisa. Markii uu dhanaansaday cuntadii, wuxuu xilligaa xasuustay yaraantoodii iyo sida ay xilliga ugu wada suxuuran jireen guriga Axmed. Dhanka kale, Axmed xilliga waxuu ahaa mid faraxsan, wuxuuna ku faraxsanaa hadiyadii Suusan ay siisay. Caaisha ayaa markaa u sheegtay in fiidiyogiisii ay usoo galeen ama ay komanti ka bixiyeen taageerayaal fara badan oo isaga taageersan. Markii aragtay hadiyadda Suusan ay siisay, xilligaa waxay darantay inuuba jeclaanaya iyada. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa Axmed uu xilligaa Khadiijo ugu imaanaya xafiiska. Waxay xilligaa akhrinaysay faallooyinka, waxaana xilligaa ay noqotay mid hinaaso badan, maxaa yeelay inta badan faallooyinka xilligaa waxaa ka dhiibanaya gabdho, kuwaas oo ka helay Axmed. Markii uu soo galay, si deg deg ah ayay u qoraysay taleefanka. Xilligaana waxa uu weydiiyey fikraddeeda ku saabsan fiidiyowga uu duubay. Xilligaana waxay ku leedahay waa mid wanaagsan, waxayna xilligaa ku casuumaysaa in iyada ula afuro. Axmed intuusan u jawaabin, xilligaa wuxuu helayaa wicitaan. Kadib waa uu ka tegay Khadiija. Xilligaana waxay moodaysaa inuu ka fogaanay iyada, maxaa yeelay isaga inuusan rabin in iyada ula afuro. Axmed xilliga wuxuu la hadlayaa saaxiibkiisa Rayxaan. Rayxaan xilliga wuxuu ku faraxsan in fiidiyowgiisa uu xilliga hawada u galay. Axmed xilliga wuxuu u sheegay inuusan filin in arrintaas ay dhacayso. Markaasaynu arkaynaa Khadiija kolkaa u tagtay Tembo. Tembona xilliga wuxuu ka codsaday in iyada ay ka caawiso in Axmed uu ku qanciso in uu lacagta siiyo si uu shuraako ula noqdo shirkadda. Laakiin Khadiija aad bay xilliga uga carootay, waxayna ku tiri: "Weligeed taas ma samayn doono, maadaama aabbaha Tembo horey u dulmiyey aabbaheeda iyo kan aabbaha Axmedba." Kolkaasaynu arkaynaa Caayisho xilligaa ka diyaarinaysa Axmed fiidiyow kale. Xilligaana wuxuu ka hadlayaa saaxiibtinimada iyo qoyska isku dhow. Xilligaana fiidiyowga wuxuu noqday isagana mid faafay mar kale. Maalintii ku xigtay, Tembo xilligaa waxa uu u yimid Axmed. Xilligaana wuxuu ku yidhi inuu doonay inuu siiyo dhammaan lacagihii aabbihii uu xilligaa ka qaatay warshadda, halka iyagana uusan wax shuraaka ah ka doonaynin. Hadalkaana waxaa xilligaa maqlay Pam. Markaas ayuu usoo galay, wuxuuna ku yidhi kibirkiisii hadal macaanidiisa mar kale aysan ku ogolaanin in mar kale lacag kale uu kaa dhaco. Tembo ayaa markaa u tagay adeer Ibraahim. Xilligaan aad ayuu u careysan yahay adeerka. Markii xilligaa uu arkay Tembo, xilligaa wuxuu bilaabay Tembo inuu ooyo, isagoo ah markaa mid ka baryo inuu cafiyo, isagoo xilligaa siinaya jeeg lacag badan ay ku jirto, sababtuna tahay si uu xaliyo khaladaadkii uu mar hore uu sameeyey aabihii. Khadiijana waxay ahayd xilligaa mid kor ka eegaysay arrinkooda. Markaasaynu arkaynaa Bambo markuu guriga dib ugu soo noqdo inuu arkay aabihii xilligaa ooyaya, kaasoo jeegag badan korka ku haya. Kadib waxa uu ku leeyahay: "Tembo ayaa ii dhiibay intuusan iga tegin ka hor." Jeeguna waxa uu qiimihiisa dhammaa xilligaa 5 bilyan. Pam xilligaa aad ayuu uga xumaaday wixii uu ku sameeyey wiilkii Tembo ahaa, maxaa yeele wuxuu ogaaday in saaxiibkii isaga uu xumeeyey. Markii la gaaray subaxdii xigtay, Pam xilligaa wuxuu jeega u qaaday wiilkii Axmed ahaa, isagoo xilliga ah mid ka xun Temba inuu iska baxay, isagoo xitaa ayaan ayaga macsalaamaynin. Hooyada Axmed markii aragtay jeegaga ayna ogaatay cidda dhiibtay, xilligaa waxay ka shalaysay wax walba ay ku samaysay, maxaa yeelay iyada ayaa sabab u ahayd inay khilaaf dhex dhigto Temba iyo Axmed. Waxayna ku tiri xilligaa: "Laga bilaabo hadda idinka ma tihiin cadow, idinka waxaad isku tihiin saaxiibo." Waxayna xilligaa rabtay in la casuumo adeer Tagoor oo xilligaana la isnabadeeyo oo xilligaana qalbiyada la isku furo. Ba marka ayuu ku yidhi hooyadii Axmed in Axmed uu la raadin doono Tembo inta.
Magaalada oo idil uusan ka bixin, isagoona hamid waqtiga ku qanciyey Axmed inuu isticmaalo lacagta si ay warshadda ugu soo celiyaan sidii hore. Axmed ugu dambeyn waa uu aqbalay. Labadan waxay aadayaan bangiga, waxayna bixiyeen dhammaan deyntii. Xilligan waxay ahaayeen kuwo faraxsan labadooda. Pam xilliga wuxuu fariin u dirayaa Tembo, taasoo ku saabsan fariin cafis ah. Xilligan wuxuu ka baryaa inuu u dulqaato waxay ku sameeyeen ayaga. Habeenkii markii la gaaray, dhammaantooda Temba ayay sugayaan inuu usoo falceliyo ama uu kusoo jawaabo fariintooda, laakiin Temba ma uusan usoo jawaabin ayaga, waa uuna arkay fariintooda. Markaasaynu arkaynaa Suusan oo soo gashay xilliga. Khadiija xilliga waa ay carootay, waxayna labadooda bilaabeen inay isku qabsadaan Axmed. Arrintaasna Axmed waa uu dareemay. Markii la gaaray habeenkii, markuu Axmed keligii noqday, xilliga wuxuu xasuusanayaa dhammaan xasuustii Tembo iyo Khadiija, iyadoo usii dheertahay inuu xasuusanaya weliba maalintii Khadiija ay u sheeganaysay jeceelkeeda. Xilliga waa uu wareeray oo ma garanaynin waxa uu sameeyo. Maalinta ku xigta indhehen waxay soo qabtaan Axmed iyo Khadiija oo wada fadhiya warshada dhexdeeda. Xilligan wuxuu kula hadlayaa hadallo dhaadheer oo aad iyo aad u macaan. Xilliga iyadu waa ay farxday, waxayna u qaadatayba inuu dib u bilaabay in iyada uu jeclaanayo. Markay guriga kusoo noqotay, xilligaa waxay ahayd mid aad iyo aad u faraxsan, ilaa heer ay gaartayba walaalkeeda Baab inuu ka yaabay iyada. Markii la gaaray habeenkii lana joogo waqtigii afurka, labada qoys waxay ahaayeen kuwa isu yimid. Axmed xilligaa wuxuu weydiinaya Caaisha Suusan. Xilligaa waxay ku tiri iyada waa ay mashquulsan tahay, taasina Khadiija xilligaa waxay ka dhigtay mid ay ka murugoto. Axmed xilligaa waa uu isqariyey, waana ka gadaal markii adeerkii Ibraahim uu weydiiyey goorta uu guursan doono Khadiija. Wuxuu noqday xilligaa mid walwalsan, maxaa yeelay ma jecla iyada, sidoo kalena ma oga waxa uu samayn doono, maadaama aabbihii inta uusan geeriyoonin ka hor ugala dardaarmay in Khadiija uu guursado isaga. Salaaman saaxib yaal, waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa siisankii islaamiga ahaa ee noo socda qaybtiisii ugu dambeysay. Balse hore intaan u gudagelin, sidii alaababa ay inoo ahayd, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay halkan aad soo booqatay, kusoo biir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah daawade. Aynu gudagalno siisankeena qaybtiisa ugu dambeysa. Qaybtii hore ayaa inoo joogtay markaynu arkaynay in aabbaha Khadiija xilliga Axmed uu weydiiyey haddii uu guursanayo gabadhiisa. Markaan Axmed waxa uu ahaa mid murugaysan. Ka gadaalna indhehen waxay noo soo qabanayaan Axmed uu xilliga ku dhex jira qolkiisa. Xilligaana hooyadii ayaa la joogtay. Axmed xilliga markaa hooyadii waxay og tahay inuusan isaga jeclayn Khadiija, laakiin xilliga waxa ay rabtaa inuu guursado iyada, sababtoo ah ma jirto gabar iyada kaga habboon inuu guursado iyada. Markaasayna usii raacinaysaa in ugu dambeyn go'aanka uu leeyahay isaga, maadaama isaga uu yahay qofka guursanayo, noloshiisana isaga inteeda ka dhiman qofka uu guursado ay la noolaan doonto. Waxayna rabtaa inuusan khalad ku dhicin isaga, islamarkaana uu doorto gabadha ku habboon, taasoo uu jeclaan kara marka uu guursado ka gadaal, si uusan hadhowta ugu shalaalin doorashadiisa. Markaasaynu arkaynaa markii la gaaro fiidka, xilliga uu yahay mintii seexanayo, in xilligaa Suusan ay soo wacayso, iyadoo u sheegaysa xilliga inuu u kaco salaatuleylka. Waxayna bilaabayaan inay wada hadlaan. Dhanka kale waxay indhehen ay soo qabanayaan Khadiija oo isku dayeysa inay wacdo isaga, balse taleefankiisa xilliga waxuu ahaa mid uu mashquulsan yahay. Xilligan waxay markiiba fahmaysaa in isaga uu la hadlayo Suusan, taasna xilliga waxay ka dhigtaa in iyada ay murugato. Aynu soo wada laabano Suusan. Waqtiga waxay Axmed weydiinaysaa su'aalo diini ah, xilligaana isaga waa ugu jawaabayaa, wuxuuna ku leeyahay wax walbuu ku dhibay soo weydii. Kolka iyadana waxay ku leedahay hadda waxaan akhrinayaa buug islaami ah, ayna u sheegaysaan habeen walba ay usoo jeedo si ay usoo kiciso isaga oo keliya waqtiga salaada uu tukado. Markaasay isbeddel ku dhacdaa sheekadeena. Markaasaynu arkaynaa Axmed iyo Baam oo xilligaa wada taagan maqaaxi, waxayna waqtigaa ogaanayaan in saaxiibadood ay samaysay xilliga ab cusub oo dadka onlineka wax kaga dalban karaan cuntada. Fikraddaas ay koobigareynayaan, waxaana go'aan ku gaarayaan inay ab u sameeyaan warshadda. Kolkaasaynu arkaynaa indheheen waxay soo qabtaan Caaisha iyo Suusan oo markaa u imaanaya. Axmedna xilligaa Suusan ayuu weydiisanaya in iyadana ay u samayso ab, maadaama iyada ay ku fiican tahay tiknolojiyadda. Laakiin waqtigaa qof ayaa maqaayad dhexdeeda Axmed ku dhex weydiinaya gabadha oo bisha soo socota guursan doono. Hadalka markuu dhagaha Suusan gaarana, xilligaa waa ay naxdaa. Waxyaabihii ay gacanta ugu jirin ama ay gacanta ku haysan xilliga waa ay ka dhacaan. Xilligaana si carale ayay uga baxdaa goobta. Kolkaasaynu arkaynaa fiidkii markii la gaaray in xilligaa Khadiija ay wacayso wiilkii Axmed ahaa, laakiin xilliga markuu arkay wicitaanka soo gaaraya Axmed waa uu la yaabayaa magaca soo wacaya. Isaga wuxuu markaa filinaya inay noqoto Suusan, laakiin waxay noqotay Khadiija. Markuu ka qabtana waxa ay weydiisaa haddii uu jecel yahay iyada iyo in kale. Xilligaa isaga waa uu aamusayaa, maadaama uusan rabin inuu ka farxiyo ama uu dhaawaco iyada. Xilligaana beddelkeeda waxa uu u sheegayaa inuu u socdo salaada. Marka iyada waxa ay garataa inuusan weli iyada jecleen, waa ay oynaysaa. Markaana markii la gaaray maalintii xigtay, Suusan waxay imaanaysaa warshadda. Kolkaa Khadiija markii aragtana waa ay yaabaysaa. Kolkaasuu walaalkeeda ku leeyahay Suusan iyada xilliga waa ay nala shaqayn doontaa, waxayna mas-uul ka noqon doontaa shirkadeena qayb ka mid ah, waana qaybta dijitaalka ama internetka. Kolkaana Bam iyo walaashii waxay bilaabaan inay baaraan feelasha. Kolkaa wuxuu ogaanayaa Bam in Taagoor xilligii oo aabbihii jooga uu qaatay lacag dhan 500 milyan, halka wiilka oo dhala Tagoor ahna saaxiibkoodii Tembo xilliga uga tagay ayaga 5 bilyan oo rubi, taasoo micnaheedu ay tahay inuu ayaga uu siiyey lacag aad iyo aad u fara badan. Bam xilliga aad ayuu u murugoonayaa, isagoo is eedeynaya, maadaama markaas isaga Tembo uu ku qalin jiray oo uusanna jeclayn mar waliba isaga. Xilliga waxa uu u tagay Axmed, isagoo u sheegaya wax waliba, una sheegay marka inuu dareemayo dembi inuu.
Uu ka galay saaxiibkoodii yaraanta. Dhanka kale, waxaanu arkaynaa Khadiijo xilligaa u tagaysa Caaisha, iyadoo kolkaa weydiinaysa cidda ku habboon walaalkeeda inuu guursado. Caaisha waa ay ku wareertaa hadalkeeda, markaasay ku leedahay: "Su-aasha maahan in aniga la weydiiyo, waxaa waajib kuwa inaad weydiido Axmed." Kadib waa ay kasoo tagaysaa, laakiin ka daran waxay u tagtay xilligaa Suusan, iyaduna waxay weydiinaysaa isla su-aashii. Suusan waxay ugu jawaabtaa in Axmed uu yahay cidda go'aanka iska leh. Markaasaynu arkaynaa Suusan inay kasoo tagto xilliga, waxayna xilligaa jidka u istaagaysaa Axmed. Ka gadaal markuu salaada cishe kasoo baxana waa ay u tagtaa marka, waxayna ku leedahay: "Aan soo wada casheyno." Waxayna u sii raacinaysaa: "Adigma waxaad rabtaa inaad Khadiija guursato?" Markaasuu isaga la yaabaa su'aalaheeda, waa uuna ku wareeraa. Kadibna waxay kusii leedahay: "Ka waran haddaad diinta Islaamka soo galo, markaana miyay guursanaysaa aniga?" Axmedna xilliga waa ula yaabayaa, wuxuuna u sharxayaa inuu doonaya inuu sabab u noqdo soo galitaankeeda diinta Islaamka, laakiin waa inay dhab ka ahaata iyada, ma ahan keliya si isaga u hesho. Khadiijana waa ay dhegaysanaysaa hadalkooda, waxayna tahay xilliga mid murugaysan oo eeyeysa, maadaama ay hubsatay inuusan Axmed iyada jecleen, islamarkaana uusan dib dambe u jeclaan doonin. Walaalkeed ayaa xilligaa u imaanaya, wuxuuna la kaftamayaa sidii caadada u ahayd isaga. Kadibna marka wuxuu u kaxeynayaa masaajidka. Markii Khadiija Axmed aragto, waa ay ka dhuumataa oo ay ka carartaa isaga. Walaalkeeda marka wuxuu u tagay Axmed, wuxuuna u sheegayaa inuu si fiican u ogyahay inuu jecel yahay isaga Suusan, laakiin uusan rabin inuu dhaawaco qalbiga walaashiisa. Wuxuuna xilligaa leeyahay: "Haddii aadan jecleen adiga, isaga tag iyada si aadan dhaawac usii gaarsiinin qalbigeeda." Khadiija xilliga waa ay ka fogaataa, laakiin waa ay maqlaysaa hadalkooda oo idil. Markii la gaaray maalintii xigtay, waxaanu halkaa ku arkaynaa warshadda inay noqotay sideedii hore. Dhammaantoodna xilliga waxay ahaayeen kuwo faraxsan. Dhinaca kale, indhaheen waxa ay soo qabtaan Suusan oo xilligaa ku jirta qolkeeda, iyadoo ah mid akhrinaysa maqaalo badan oo ku saabsan Islaamka, iyadoona ah mid dhegaysanaysa casharada Axmed uu ku bixiyo onlineka. Xilligan waxay ka fikiraysaa hadalkii uu u sheegayay isaga, taasoo ahayd in diinta loo galo ikhtiyaar iyo rumeyn la rumeynayo Allah subxaanahu wa tacaala, ee aysan ahayn in loo galo qof la jecel yahay aawgiisa. Markaasaynu arkayna in la joogo fiidka. Khadiija xilliga markay shaqada dhammayso waxay go'aansataa inay xilligaa wacdo Tembo, laakiinse isaga maaha mid ka jawaabaya wicitaankeeda. Subaxii ku xigtay waxay ahayd mid imaanaysa warshadda, kolkaasay tusinaysa gabadhii Suusan ahayd wixii looga baahnaa inay qabato, inkastoo ay Khadiija iyada necab tahay. Kolkaasay Suusan sharxaysa abka ay rabto inay samayso. Dhammaantoodna xilliga waa ay ka yaabayaan caqligeeda teknolojiyadda ku aadan, iyadoo ay weli isku dhacayaan labadooda. Khadiija mar waliba waxay ahayd mid ka hor imaanaysa wax kastoo ay Suusan dhahdo. Markaas waxaa inoo soo muuqanaya Axmed oo xilligaa u tagay Khadiija, isagoo markaa weydiinaya haddii ay jirto qof kale oo ay jeceshahay iyada ama qalbiga xitaa ay ku hayso. Iyada waa ay ka yaabtaa hadalkiisa, maadaama isagoo og yahay in qofka keliya iyada ay jeceshahay uu yahay isaga, laakiin xilligaa uma jawaabta isaga. Kadibna waa uu ka tegayaa. Maalinta ku xigta, Caayisha xilligaa waxay fiidiyo ka diyaarinaysaa Axmed, iyadoo doonaysa xilligaa in Instagramka ay kusoo faafiso. Kolkaana si xirfad leh ayay u duubaysaa sidii caadada ahaydba muuqaalka. Kolkaana Khadiija iyo Caaisha waxay u keenayaan muuqaalka ay duubeen Axmed. Xilligan waa ay faraxsan yihiin, laakiin farxadda Khadiija ma sii socon doonto, sababtoo ah Suusan ayaa xilligaa imaanaysa. Labadoona xilligaa isma arka karaan, maadaama ay isku haystaan Axmed. Markaasaynu arkaynaa bishii fadliga badneed ee Ramadaan inay dhammaatay xilliga, dhammaantoodana waxay u dabaaldegayaan farxadda ciidda. Suusanna markaa waa imaanaysa iyada, laakiin markaa wax kale ayaa dhacay. Waxaanu arkaynaa Khadiijo albaabka furaysa, balse markay albaabka furto waxay la kulmaysaa Tembo, aabbihii iyo qoyskiisoo idil oo markaa imaaday. Qoysku idil waa ay yaabayaan markay arkaan, laakiin Abi Ibraahim xilliga waa oo fadhiistaa isagii hooye Maymuuno, waa hooyada Axmede. Halka markaasaynu arkaynaa Tagoor inuu bilaabay inuu ka codsado inay iska cafiyaan, iyadoo xilligaa qalbigooda ah kuwa ka tirtiraya dhammaan xumaantii u geystay ayaga, isagoo xilligaa sheegay inuu aad iyo aad ugu qamameynayo wixii dhacay, oo haddana ay jirta fursad kale aysan mar dambe waxaasoo kale ay u samayn doonin. Markaasaynu arkaynaa Tembo iska cafinaya Bam, maadaama uu yahay wiil iska naxariis badan. Kolka Abi Ibraahim xilliga aad ayuu oonayaa. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo Tagoor, wuxuuna markaa ku amrayaa inuu ka baxo gurigiisa. Tagoor xilliga wuxuu iska wataa wiilkiisa oo uuna ka tegayaa, laakiin hooye Maymuuna ayaa xilliga kaxaynaysa carruurteeda, waxayna tagtaa guriga Tagoor, waxayna xilliga ka codsanaysaa inuu iska cafiyaan, ayna wax waliba horu dhacay qalbigooda ka tirtiraan. Tagoor xilliga wuxuu ku leeyahay: "Maahan mid ugu cusub inaad adiga ii timaado u ilaaligeliso." Khadiija marka waxay daawanaysaa sida dhammaan arrimuhu ay isugu hagaagayaan xilliga. Temban isaga xilliga waa uu murugoonaya, waa ka gadaal markuu ogaado Axmed iyo Khadiija oo xilliga bisha soo socta isguursan doono. Laakiin iyadu waxa ay tahay waxay og tahay in isaga uu jecel yahay tan yaraantooda, laakiin isaga marna inuusan u muujinin iyada. Markuu rabo inuu baxo xilliga waa ay dabakacaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu jecel yahay iyada iyo in kale, laakiin isagu kama jawaabo su-aashayda. Markuu baxayo, asxaabtiisa xilliga waxay ku khasbaan inuu sheego inuu jecel yahay iyada in kale, laakiin Temba ayaa qabanaya gacantiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Waxba ha ismurjinin, arrintan waad u heli doontaa xal." Kadib wuxuu u tagaa Abi Ibraahim si uu xilliga uga dhaadhiciyo inuu dib u heshiisiiyo Tagoor iyo isaga, si carruurtooda xilliga ay ugu dabaaldegaan arooska Khadiija iyo Axmed. Kadib dadaalo badan oo la sameeyey, Aabi Ibraahim waa u ogolaadaa inuu la heshiiyo adeer Tagoor. Xilligaa markii la gaaray fiidkii, waxaa inoo soo muuqanaya Axmed oo xilligaa iska fadhiya isagoo fikiraya kana fikiraya Suusan. Dhanka kale kama yaraysato Suusan, iyadana xilligaa waxay ahayd mid iska fadhisa iyadoo fikiraysa waqtiga kana fikiraysa isaga. Markii la gaaray maalintii ku xigtay, waxaanu arkaynaa Tembo xilligaa u imaanaya Khadiija, isagoo u imaanaya warshadda, wuxuuna kolkaa u sheegaya inuu jecel yahay iyada.
Wuxuuna u sheegay in tan iyo yaraantoodii uu qarsan jiray jaceylka u qaba iyada. Waa ay ooyeysaa xilliga iyada maadaama ay og tahay in dhab ahaan isaga uu jecel yahay. Markaasuu siinaya hadyadii ugu talagalay, kadibna wuu isaga tagaa. Maalintii ku xigtay waxaana dhex joognaa warshadda. Suusan markaasay arkaysaa Khadiija iyo Axmed uu xilligaa wada joogo, iyadana xilligaa waa ay ka hinaastaa. Temba ayaana xilligaa wax ka dareemaya arrinka, kolkaasay dhammaantood isugu imaanayaan. Axmed xilligaa waxa uu u sharxayaa mashruuc ay fulin doonaan, wuxuuna xilligaa ku faraxsan yahay guushii maalmihii u dambeysay ee xaqiijisay warshadda. Markaasaynu arkaynaa Axmed oo fulinaya dardaarankii aabihiisa. Xilliga waa uu soo baxaa si u duba muuqaal, waxaana xilliga ka muuqata farxad. Waxaana xilligaa dhiganayaan xaflad yar ayagoo isugu yeeraya qoyska iyo asxaabta, dhammaantoodna waa ay kasoo wada qaybgalayaan. Suusan waxay ahayd mid xilliga ay ka muuqato murugo maadaama Axmed iyo Khadiija ay isla taagan yihiin, iyadoona xilliga og in bishan labadooda la doonay in laisku guuriyo. Markaas kadibna dhammaantooda waxay wada baxayaan inay casho soo wada wadaagaan. Khadiija iyadoona ka labalabeen ayaa markaa weydiinaysa Axmed haddii uu jecel yahay iyada iyo in kale, laakiin isaga mar kale ma rabo inuu u jawaabo iyada. Laakiin markaa iyada waxay dib u xasuusanaysaa xasuustii Temba ugu sheeganaya jecelkiisa. Ka gadaal markay dib ugu soo laabatay gurigana xilliga waxay xiranaysaa fustaan aroos ay hore u diyaarsatay iyada, iyadoo xilligaa faraxsan. Dhanka kale Axmed wuxuu eegayaa warqadaha deeqda waxbarashada ah ee laga soo siiyey jaamacadda Al Azhar ee Qaahira, wuxuuna dareemayaa murugo iyo jahwareer. Xilligaana Temba ayaa u imaanaya, wuxuuna xilligaa la fadhiistaa isaga, wuxuuna u sheegayaa in marka Khadiija uu guursado isaga uu isaga iska safri doono, noloshiisana dib isaga sii bilaaban doono. Temba arrinkaa markuu u sheegayna oo iska soo tagaa. Markii la gaaray maalintii xigtay, Tagoor xilligaa wuxuu isku diyaarinaya inuu dib ugu laabto Maraykanka, balse wiilkiisa Temba ayaa xilligaa u sheegaya inuu doonayo inuu kasoo qayb galo arooska Axmed iyo Khadiija. Balse markii la gaaray habeenkii xigtay, waxaynu arkaynaa Temba xilligaa si toos ugu tagaya Axmed, isagoo xilligaas si cad oo aan gambasho lahayn ugu sheegaya in isaga Khadiija uu jecel yahay tan iyo yaraantiisii. Dhanka kale Khadiija xilligaa waxay ahayd mid ooyeysa, iyadoo u sheegaysa Caaisha inay ka walwalsan tahay aabbaheeda oo aysan rabin inuu keligii ahaado haddii ayada ay guursato. Caaisha ayaa xilligaa isku dayeysa inay dejiso, iyadoo xilligaa u sheegaysa inaysan marnaba dayici doonin adeer Ibraahim. Xilligaana wuxuu yahay mid xasuusanaya Suusan. Markaana waxaynu arkaynaa in Khadiija ay soo wacayso xilligaa, iyadoona u sheegaysa xilligaa markuu ka qabto taleefanka inay rabto in isaga si degdeg ah ay u aragto. Axmed xilliga wax uu ka tegay wax walba uu xilligaa hayay, wuxuuna cagtiisa aadinayaa gurigeeda. Markii uu soo gaaro waxay xilligaa ku qaabilaysaa oohin. Xilligan waxay weydiinaysaa mar kale haddii uu jecel yahay iyada iyo in kaleba, waxayna kusii leedahay waxaan rabaa jawaab run ah, sababtoo ah guurkeena bishan gudaheeda ayuu dhacayaa. Markaasuu Axmed u sheegaya waxay tahay runta, wuxuuna ku leeyahay aniga kuma jecli adiga. Sidaa darteed waxaynu arkaynaa qoyska idil isku yeeray xilliga, waxaana lagu dhawaaqayaa in Axmed iyo Khadiija aysan isguursan karin, sababtoo ah midkoodna midka kale ma jeclaa. Axmed aad buu uga murugooda arrinka, sababtoo ah waxuu rabay inuu farxad u noqdo gabadha aabihii uu jeclaa inuu guursado isaga. Khadiija sidoo kale xilligaa waxay u sheegtaa aabaheeda inay Axmed u aragto sida walaalkeed oo kale. Axmed xilligaa waxa uu isku xirxirtaa boorsooyinkiisa, isagoo macsalaameynaya hooyadii iyo walaashiisa si uu safarka Qaahiro ugu baxo. Xilligaa wuxuu sidoo kale lacag badan siinayaa walaashiisa si ay ugu tiirsanaato ama isugu dabarto inta uu maqan yahay. Dhanka kale Khadiija xilligaa waxay fadhidaa qolkeeda iyadoo xasuusanaysa dhacdooyinkii kala duwanaa ee ay la soo martay Axmed, iyadoo xilligaa ilmadu ay ka qubanayso. Kolka Caaisha ayaan arkayna iyadoo aayeysa guriga Suusan. Xilligaa waxay u sheegtaa in Axmed uu u safray Qaahira, iyadoona xilligaa u dhiibaysa warqadda uu u reebay isaga. Suusan markii ay furto warqadda kadib way akhrinaysaa, waxaana ku qornaa mahadcelin oo u mahadcelinaya iyada, kadibna uu u jeedinaya dhammaan wanaaggii ay isla soo qaateen labadooda waqtigii ay wada joogeen. Xilligan wuxuu ku leeyahay inuu rajaynaya in iyada diinta islaamka ay soo gasho, iyadoo xilligaa ku qanacsan oo aysan u soo galin diinta jecel ee qof jeceshahay awgeeda. Waqti badan ayaa xilligaa gudbay. Kolkaa waxaynu arkaynaa ayagoo xilligaa waqti dambe ku wada kulmaya dhammaantooda warshadda, iyagoo xilligaa u dabaaldegaya furitaanka laan cusub oo warshadda ah. Laakiin farxad kale ayaa soo birtay, taasoo ah in Axmed uu ka soo laabtay Qaahira, kadibna si lama filaan ay usoo galayaa meesha, taasoo ilmo ama oohin farxad wadata ka keenaysa qoyska oo idil. Markaasaynu arkaynaa habeenkii markii la gaaray, Axmed xilligaa isagoo aanay filin ayuu la kulmayaa Suusan, laakiin marka waxa uu la yaabayaa gadaal markuu arkay in ayba iyada xijaaban tahay, islamarkaana diinta islaamka ay soo gashay. Labadooda waa ay wada fadhiistaan, waxayna Suusan kolkaa u sheegaysaa in Axmed uu sabab u ahaa sababta ugu weyn ee diinta usoo jeclaatay iyada, laakiin sababtay hadda usoo gashay ay tahay mid ka imaaday qalbigeeda oo ayna si buuxda u aqbashay islaamka. Kolkaasaynu arkaynaa dhammaantooda isu yimaaday, waxayna wada galayaan sawir xasuus ah. Markaasaynu arkaynaa Khadiija oo xilligaa fadhiisanaysa keligeeda meel gooni ah ilaa Axmed xilligaa uga yimaaday iyada. Markaasuu Axmed u sheegayaa in waqtigii hadda uu ku maqnaa Qaahira uu ogaaday in dhab ahaan Khadiija uu jecel yahay isaga, oo uusan islamarkaa heli karin gabar iyada ka wanaagsan, taasoo edab leh iyo mid iyada ka wanaagsan ama ka fiicanba. Wuxuu ka codsanayaa in marka iyada ay ka aqbasho inuu guursado iyada, iyadana farxad ayay kolkaa la ooyeysaa, waa ayna ka ogolaanaysaa. Markaa anigii adigoo halkan isla soo gaarnayna waxaanu ogaanaynaa siisankii islaamiga ahaa in dhammaan xalqadihiisa halkaas ay kusoo idlaadeen. Daawade, waxaadna ku qiimaysaa 10 out of 10 intuu u qalmo siisankan. Waxaan rajaynayaa sheekadiisna aad ka hesheen. Haddii aad halkan nala soo gaarto aadan weli subscribe saarin kanalka, subscribe saaro, hana kilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah. Daawade, halkaas ayuuna gebi ahaan kusoo idlaanayaa siisankeena islaamiga ahaa. Intaan ku kulmi doona siisankan siisan laceen ah, oo Master Hello idin leh nabaddiino saaxiibayaal.